Calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Maajin waa 19, sanadda 2026-ka. Qodobada dulashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo maanta dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mareeyihii hore ee wakaalada biyaha ee markaasi Hargeysa Daarood ayaa waxa uu abuuray markaasi cabsi weyn oo markaasi haysata garabkii markaasi xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay guddoomiye Maxamed Kaahin. Xilli hore loo ballamay markaasi ama maxkamadda loogu ballamay bisha barakeysan ee Ramadaan markay dhammaato in la bilaabo markaa dhegeysiga guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye iyo sidoo kale dacwadda u dhexeysa guddoomiyaha markaasi xisbigaasi Kulmiye. Waxaan eegi doonaa haddaba abaabulka xoogan iyo maanta kulanka dhex maray labada dhinac iyo weliba tallaabooyin waaweyn oo la qorsheynayo in la qaado bisha barakeysan ee Ramadaan markay dhammaatay gebi ahaanba. Dhinaca kale, diyaarad ka kacday magaalada Muqdisho oo u socotay dhanka magaalada Baydhabo ayaa hawada laga celiyey kadib markii gebi ahaanba ay ku degi weyday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo la dhigay markaasi hubka culus. Waxaan eegi doonaa diyaaraddan iyo waxay waday iyo gebi ahaanba diyaaraddan oo la sheegay inaan siyaasad markaasi ayna ku shaqo lahayn ayaa waxa ay gebi ahaanba dhexda ka gashay arrimaha la xiriira in ay dagaalka u dhexeeya Muqdisho iyo markaasi Baydhabo. Waxaa soo qaadan doonaa haddaba dhinaca kale Aadan Madoobe oo la doonayay isagoo inuu taga magaalada Baydhabo oo loo diiday ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu isku shubay markaasi xerada Xalane, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta markaa Midowga Afrika ama markaasi madaxda kala duwan ee iyagu ciidamada nabad ilaalinta halkaasi u jooga. Waxaana uu dacwad ka yahay markaasi ciidamada Etoobiya oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi dacwad ka tahay in ay la safteen markaasi Lafta Gareen. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa mucaaradka ayaa sidoo kale garab istaag weyn markaasi u muujiyey guud ahaanba Lafta Gareen, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaya tallaabooyin gebi ahaanba keenaya in ay Soomaaliya markaasi kala tagto. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Qatar ayaa dalkeeda waxa ay ka eriday qaar ka mid a shaqaalihii safaaradda waddanka Iiraan uu ku lahaa markaasi dowladda dalkaasi Qatar magaalada Dooxa oo weli halkaasi ka furan. Waxaana ay ku eedeeyeen markaasi dowladda Qatar in gebi ahaanba ay Iiraan sameyneyso arrimo aan loo dulqaadan karaynin. Waxaan eegi doonaa haddaba shaqaalahan la eriyey iyo markaas tallaabadan ay qaaday dowladda dalkaasi Qatar iyo dhinaca kale dowladda Iiraan oo dalbanaysaba ama ka dalbatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inay siiyaan magdhow. Muxuu markaasi magdhowga ay dooneyso ayaan eegi doonaa dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa maxkamad Mareykanka ku taalla ayaa xukuntay in dib loo furo idaacaddii VOA da oo markaasi albaabada hore la isugu dhuftay in markaasi dib loo howlgeliyo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira sirdoonka Mareykanka ayaa Koongareeska ka hor markaasi beeniyey war uu hore u sheegay markaasi Donald Trump oo ku saabsanaa dalka Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey ee waxaan eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe iyo gebi ahaanba wadamada ku baaqaya in la joojiyo colaadda, xilli markaasi dowladda dalka Iiraan ay ku tilmaantay waddanka Faransiisku inuu yahay waddan laba wajiile ah oo gebi ahaanba aanan u qalmin xilligan in uu markaasi lasoo hadlo. Faransiisku waxa uu qayb ka ahaa guud ahaan wadamada dhif iyo naadirka ah ee iyagu doonaya markaasi in hawshan ay dhexdhexaad ka noqdaan ama ay muujiyaan door dhexdhexaadnimo ah, balse waxay Iiraan ku tilmaantay inuu yahay Faransiisku ama Emmanuel Macron laba wajiile markaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa. Kulan xasaasi ah oo maanta ay yeesheen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale mareeyihii hore ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Daarood, oo isagu hadda noqday markaas siyaasi firfircoon oo gebi ahaanba xisbiga Kulmiye doonaya inuu dib usoo abaabulo, ayaa waxa uu sheegay markaasi Maariya Daarood inay ka wada hadleen madaxweyne Biixi arrimaha la xiriira in xisbigii markaasi taageerayaashiisa dib boorka looga soo jafo. Marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta markaasi soo gabagabowday, maalinta berri ah oo ciidii ah iyo wixii ka dambeeya waxaa la gudageli doonaa, sida wararku tilmaamayaan, in si toosa markaasi uu u bilowdo dagaalka xisbiga Kulmiye iyo weliba sidii gebi ahaanba loogu kala bixi lahaa xisbigaasi. Xisbigan jamaahiirta markaasi iyo gebi ahaan markaa dadka iyagu u ah nustambeedka ee taageerayaasha u ama taageerayaashiisa ugu badan waxaa la sheegay inay magaalada Hargeysa markaasi ay yihiin dadka degan, ama haddii si cad loo sheegaba beesha Subeer Awal xilligan marka la joogo laga soo bilaabo waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale waxa uu Mareya Daarood sheegay xisbigan markaasi Kulmiye inuu ahaa xisbigii ugu faca weynaa markaasi dhanka mucaaradnimada, sidoo kalena inuu ahaa xisbiga markaasi keliya ee gebi ahaan markaasi ugu waqtiga dheeraa ee isaguna muxaafidnimona soo mara. Marka xisbigan waana xisbiga ugu guunsan ama ugu markaasi waqtiga dheer axsaabta hadda jirta oo waa xisbiga ugu weyn. Arrimahaas oo dhan markaas iyadoo ay jiraan, doorkii uu lahaa xisbigaasi waa uu gabay, waxaana la ambaday ayay leeyihiin dhanka markaasi Maxamed Daarood iyo markaasi dadka iyagu xilligan.
Gebi ahaanba u muuqda in ay mucaaradayaan. Guddoomiyaha xisbigaasi ayaa la ambaday oo meel uunan lahayn xisbigii la aaday. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa jirta haddaba dacwad u dhexaysa guddoomiyaha golaha dhexe iyo sidoo kale guddoomiye Maxamed Kaahin. Maxkamaddu waxay muddeysay in la dhegeysto gebi ahaanba dacwadooda bisha barakeysan ee Ramadaan marka laga baxo in arrinkooda la geli doono, taasoo la sheegay in ciddii markaasi gebi ahaanba halkaasi kusoo baxdaa inay usoo hadhi doonto un xisbiga. Balse waxa ay sheeganayaan garabka Maxamed Kaahin inay markaa iyagu ay sharci ku joogaan. Madaxweyne Biixina waxa uu qeyb ka yahay dadka iyagu xilligan xisbigaasi doonaya in shirkiisa la qabto oo musharax loo sameeyo oo xisbigu uu shaqeeyo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya dagaalka ka socda dhanka koonfurta Soomaaliya wuu sii xoogeysanayaa. Saacadihii ugu dambeeyey Baydhabo waxaa ka markaasi gebi ahaanba la gooyey runwaygii ama meesha ay diyaaraduhu ku ordayeen ee magaaladaasi Baydhabo, si loo diido inay halkaasi kasoo degaan diyaarado markaasi ay dowladda Soomaaliya maamuleyso oo ay oo wada markaasi guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo ciidamo uu wato ayaa doonaya inay si xooga uga soo degaan magaalada Baydhabo, balse maamulkii Lafta Gareen way gooyeenba garoonkii. Waxaa haddaba dabinkaasi ku dhacay oo ay saameyn ku yeelatay diyaarad la sheegay inay tahay markaasi kuwa hay-aduhu ay leeyihiin oo gargaar waday, kuwaasi oo u socday magaalada Baydhabo ayaa hawada laga soo celiyey kadib markii loo sheegay in runwayga aan la fureynin, diyaaradda Muqdisho ka imaatayna aan loo fureynin ee ay iska laabtaan. Iyagu markii hore waxay islahaayeen arrimaha siyaasadda iyo diyaaradaha ciidamada wada ayuunbaa gebi ahaanba loo diidayaa, balse waxaa Lafta Garan iyo markaasi maamulkiisu ay leeyihiin maba garanayno in xitaa ciidan ay wadaan ee hawadaha laga celiyo diyaarad kasta oo magaalada Muqdisho markaasi ka imaata. Waxaa dhinaca kale uu Aadan Madoobe saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasiya uu kula yeeshay xerada Xalane oo uu tegey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ama guud ahaanba wakiilada beesha caalamka ee ku sugan halkaasi, isagoo kala hadlaya arrimaha la xiriira gebi ahaanba Lafta Gareen iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, oo uu leeyahay waxa ay noqdeen markaasi kuwo la safan qof gooni ah, taasoo markaasi uu Aadan Madoobe ka dagaalamayo. Aadan Madoobe waxay rajo kaga jirtaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gebi ahaan markaasi dowladda Soomaaliya ayaa wadata ayaa laleeyahay, oo halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u doonaya in gebi ahaanba uu u dhiibo xilkaasi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale ciidamo la geeyey magaalooyinka Baraawe iyo Buuraha Kaba ayaa ciidamo la geeyey iyaguna, oo halkaasi la filayaa inay ka bilaabi doonaan howlgallo. Mucaaradku way cambaareeyeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si markaasi weyn u cambaareeyey gebi ahaanba tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa waxay ka dalbatay magdhow dowladda Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa dalbatay magdhow ka dhan ah Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay in ay ogolaatay ama ay u ogolaatay Mareykanka inuu weeraro ka fuliyo dhulkeeda si uu markaasi ugu qaado duulaanka dhulka Iiraan. In dhulka markaa Imaaraadka duulaan laga qaado oo Iiraan lagu qaado ayay ogolaatay, sida uu sheegay safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay oo warqad u qoray markaasi xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, oo lagu soo waramayo markaasi wakaaladda wararka ee Nour News. Warqadda Amiir Saciid Irvani ayuu ku sheegay markaasi go-aanka Imaaraadka Carabta ee ogolaanaya in dhulkeeda loo adeegsado weeraradaasi uu yahay ficil caalami ahaan khaldan oo ka dhalanaya markaasi mas-uuliyad dowladnimo. Tehraan ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta mas-uuliyad caalami ah ay ka saaran tahay bixinta magdhow oo ay ku jirta markaasi magdhow ka dhan kasta ah oo khasaarihii maadiga iyo midkii markaasi maskaxeed ee ka dhashay weeraradii lagu qaaday markaasi dhulka Iiraan, sida uu markaasi ku sheegay safiirku uu gebi ahaanba Qaramada Midoobay warqadii uu u qoray markaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wararka sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda Qatar ayaa dalkeeda ka eriday qaar ka mid ah shaqaalihii safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dooxa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay inay ogeysiisay in xafiiska safaaradda Iiraan in dalkooda aanay sii joogin qaar ka mid ah shaqaalaha, gaar ahaana saraakiisha ugu sarreysa dhanka militariga iyo amniga ee safaaradda, iyadoo la siiyey 24 saacadood in dalkaasi ay uga baxaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wax ay Qatar ku tilmaantay weeraro isdaba joog ah iyo sidoo kale xadgudubyo cad Iiraan ay ku hayso madax banaanida iyo ammaanka dalka, taasoo ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah ee markaasi qaraarka 2817 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intii lagu guda jiray kulan Arbacadii dhex maray Ibraahim Yuusuf Fakhro, agaasimaha habraaca wasaaradda, iyo sidoo kale safiirka Iiraan Ali Salehabadi. Wasaaraddu waxay ka digtay in tallaabooyin dheeri ah ay qaadi doonto haddii Iiraan ay sii wado ficilada cadowtinimada leh si loo ilaaliyo danaha qaranka ee Qatar. Qatar ayaa caddaysay inay xaq u leedahay inay qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo sugo madax bannaanida iyo amniga dalkaasi. Weli wadamada Carabeed waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo la xidhiidha gebi ahaanba dagaalada iyo sidoo kale weerarada xilligan ku socda. Welina Iiraan waxay sheegaysaa ama ay leedahay ayna taagan tahay booska markaasi dhibananimo oo ay dhibaato markaasi tabanayso. Akhyaarta sharafta leh wadaad nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.